Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maan Graphics. Muuqaalkan yara koobnaad waxaanu ku qaadan doonaa amaba aynu ku eegi doonaa habka muuqaalka Adobe Premiere loogu jarjaro amaba habka muuqaalka loogu habaysto, inagoo qaybo yaro muhiima oo qof kasta uu u baahan yahay aynu insha Allahu tacaala muuqaalkan aynu ku eegi doono. Haddiiba aad tahay markii koobaad ee soo booqatay kanaalkana YouTube-ka ee Maan Graphics, fadlan subscribe nagu heli kuna soo bir asxaabta halkan aynu ku weydaarsano aqoonta iyo cilmiga. Haddiiba aad tahay qof jecel xirfadda graphic design, video editing iyo dabcan computerkaba, descriptionka hoose waxaan soo dhignay linkiga WhatsAppka iyo YouTube-ka, cafwan, ee Facebooka. Haddii aad u baahan tahay xirfadahaas oo dhammaystiran, halkaasi iska soo diiwaangeli. Waxaanu qaadan doonaa arday yacni bilowga oo course-ka video editingka si professional loo bari doono iyo graphic design-kaba. Haddiiba haddii aad tahay qof xiiseynaya, halkaasi nagala soo wadaag insha Allah. Muuqaalkan eerkoon maanta waxaanu ku eegi doonaa qaabka ugu muhiimsan amba qaabka ugu fudud iyo qaabka aan laga maarmeyn muuqaalkaaga loo soo gogoosto Adobe Premiere dhexdiisa laguna habaysto. Dabcan muuqaalka marka sidan oo kale aan click siiyo, halkan iyo yaalo qaybta import ee lasoo gashada muuqaalada, wuxuu tagi doonaa qaybtan oo magaceeda loo yaqaano sources. Qaybtan sources waxay qabataa waa qaybo muhiima, laakiin dhalinyarta badankeedu ma fahansana oo muuqaalka si caadiya intay drop gareeyaan ay dhigaan qaybta loo yaqaano yacni thumbnailka halkan ku taala, timelineka ay dhigaan. Laakiin intaa timelineka aanad geyn, waxaa ka muhiimsan inaad muuqaalkaaga qaybta sourceska aad ku habaysato. Haddaba sourcesku muxuu qabtaa? Dabcan muuqaalkaaga sources marka aad keensato oo qaybtan uu kuu soo galo, inta aanad u gudbin qaybta caadiga ee editingka la geen doono ee timelineka loo yaqaano, qaybtan ayaad ku habaysan kartaa. Haddaba waxaan rabaa qaybahan yar ee kooban inaan toolskeeda, yani qaybaha qaybta sourceska toolska ugu muhiimsan inaan kula wadaago insha Allah caawa. Waxaan tegi doonaa qaybtan. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan, waxaa loo yaqaanaa marker. Marker muxuu qabtaa? Markerku wuxuu qabtaa yacni waa qaybaha dadka waxaa lagu talagalay tiimamka faraha badan leh, tusaale ahaan oo kale filimaanta musalsalka, hadday noqoto nashiidooyinka dhaadheer, hadday noqoto xalfadaha, hadday noqoto musaabaqooyinka, qaybahaasoo dhan ayaa lagu habaystaa. Oo qofkii marka tusaale ahaan oo kale team amba studio aad wax ku edit garaynaysaan oo hal aad yacni muuqaal edit garaynaysaan amba film oo kale, waxaad qofkii ardaygii amba qofkii kale ku yani designerkii kale amba editorkii kale kula shaqeynayay waxaad u calaamadeynaysaa qaybta. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa iminka ina qaybtan aan halkan keensado, dabeetna aan marker ka dhigto. Calaamada yar bay igu sameyn doonaa. Calaamadani waa calaamad cadeynaysa in uu marker ii saaran yahay. Ardaygii amba qofkii kale ila shaqeynayana uu dareemaya in aan qaybtaasi u tilmaamay. Waxaan odhanaya qaybta magacay waxaasa, oo si fudud ayuu ardaygii u fahmi karayaa amba qofkii ila shaqeynayay, oo calaamada yara greenka ayaa la dul saari doonaa. Dabcan haddaan iminka tusaale ahaan oo kale aan right click idhaahdo ambaba tusaale ahaan oo kale aan click idhaahdo, automatically wuxuu geen doonaa un qaybtan ayuunbuu tickta ii saari doonaa. Okay, qaybtaasi waa ku dheeraan mayno maadaama de qayb inaga noo muhiim aanay ahayn. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa magaceeda yacni marker in. Waa marker inku waxay qabataa badanka waa cutting oo muuqaalka halkan iga bilow. Tusaale ahaan oo kale iminka muuqaalkayga haddii aan dabcan play idhaahdo, tusaale ahaan oo kale iminka haddaan play idhaahdo, halkaan markuu maraya click baan odhanayaa, waan istaajinayaa. Dabeetana waxaan ku sameyn doonaa qaybtan loo yaqaano mark in. Mark in waxaad aragtaa muuqaalkay cut buu ku sameeyey oo halkaasi ayaa uu ka bilaabaya. Haddana play baan odhan doonaa muuqaalkaygii. Dabcan waxaan odhan doonaa muuqaalka markuu bartaa marayo click baan siin doonaa. Dabeetna waxaan odhan doonaa qaybtan kale magaceeda loo yaqaano mark out, oo macnaheedu tahay bartaa igu xidh, ayaan click siin doonaa. Iminka haddaan play idhaahdo, muuqaalkayga bartaa ma dhaafayo, waayo intaas ayaan ku xidhiidhsaday oo waxaan rabaa iminka intan oo keliyaata ayaan calaamadsaday, intaasoo keliyaata ayaan iminka goostay, intaasoo keliyaatana waan soo qaadan karaa. Oo dabcan haddaan iminka intaasoo keliyaata soo drop gareeyan, soo qaatan, halkan keensado oo soo jiidan, bartan keeno, automatically waxaad aragtaa in qaybtan uu ii iman doono muuqaalkaygii. Intay imanaysaana waa intaa yaroo keliyaata. Marka labada qaybood waxa loo kala yaqaanaa mark in iyo mark out. Badanaa shortcut ayaa loo isticmaalaa. Shortcutska loo isticmaalana waxa weeyaan waa keyboardka I baa loo isticmaalaa, tanna waxaa loo isticmaalaa O. Marka qaybtaasi waa qaybahaas ayaa loo yaqaanaa. Qaybtani waa go to i in, yacni qaybtan waxay qabataa iyaduna in yacni dib lagugu celiyo in yar muuqaalkaaga. Tusaale ahaan oo kale imika fiirsa, muuqaalkaygii dib baa laygu celinaya, halkii baa layga soo celinaya. Waad aragtaa, bilow baa layga soo bilaabaya, halkii yacni cuttingku ku jooga ayaa layga bilaabaya.
Okay, haddaan idhaahdo qaybtana waa qaybta kale kasoo horjeedo, go to out baa iyadana loo yaqaanaa, tag halka uu ku dhamaado muuqaalku. Haddaan click siiyo, wuxuu geenayaa xagga uu muuqaalku ku dhamaado. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa baan kuri waa in, waa halkuu kasoo bilaabo muuqaalku ayuu geenayaa. Dabcan qaybtan iyada magaceeda waxaa loo yaqaanaa set up back one frame left, yacni waa qaybta bidix amba waa qaybta bidix, yacni xoogaha in yar ku durug. Haddaan taabto, fiirso, muuqaal kolba in yar buu durkayaa, kolba in yar buu durkayaa. Muuqaalkii si yaroo tartiib tartiiba ayuu gadaal gadaal u noqon doonaa. Qaybtan kale kasoo horjeedaa iyaduna waa step forward one from right, yacni si yaroo step by step oo yacni fudud dhinaca midig ugu dhaqaaq muuqaalka. Iminka click haddaan siiyo, sidaas ayuu dhinaca midig igu dhaqaaqayaa. Dabcan halkan waxaan ku baranay qaybaha yar muhiimka ah ee ugu muhiimsan qaybta loo yaqaano sourceska. Haddaba waxaa rabaa muuqaalkeena habka cuttingka caadiga loogu sameeyo in aynu barano. Tusaale ahaan kale, muuqaalkan waxaan rabaa inaan halkan kasoo qaato. Dabcan kan waan iska dayn doonaa, kan gudaha ku jiraan soo qaadi doonaa. Dabcan waxaan keeni doonaa qaybta timelineka oo waan soo jiidi doonaa, dabeet halkan baan kusoo drop garayn doonaa. Dabcan halkan uu iisoo geli doonaa muuqaalkaygii, laakiin waxaan kugula talinayaa, ardayow, markaad adeegsanaysid yacni Adobe Premiere uu ka fiican yahay softwareada kale ee video editingada. Dabcan waxaan rabaa tusaale ahaan oo kale muuqaalkayga sourceska markuu yaalo laba ikhtiyaar buu siinayaa. Iminka haddaan muuqaalkayga aan play yidhaahdo, wuxuu odhanayaa muuqaalkayga hadduu cod leeyahay muuqaalka drawing audio only, waxaad qaadataa codka oo keliyaat, oo codka keliyaataad qaadan kartaa. Haddii aad u baahan tahay muuqaalkan, wuxuu ku leeyahay drag video only, muuqaalka keliyaata qaado oo muuqaalka keliyaata kuu soo qaadmaya oo ku imanaya qaybta timelineka. Marka waa Adobe Premiere aad buu professional u yahay qaybta video editingka, hadday noqoto qaybta cuttingka, hadday noqoto qaybta edit gareynta. Waana muuqaalka ama waa muuqaal sameeyaha ugu fudud ee uu qof walbana uu baran karo waqti xaadirkan lagu jiro. Okay, qaybtan sources ee aadka u muhiimka dhalinyarteenu way yareystaan, waana qaybta ugu muhiimsan ee maanta ugu talagaleen cashirkeena aan kaga hadlo. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan kasoo sameeyo muuqaalo yar oo gaagaaban si aad kolba qaybta ugu muhiimsan aad ka fahantaan, insha Allahu tacaala. Okay, markaad soo drop garayso muuqaalkeena oo halkan aad keento, dabcan halkan buu ku iman doonaa. Qaybtan waxaa loo yaqaana waa timeline. Timeline waa qaybta ugu muhiimsan. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkeena in halkan aan ku jarjaro. Halkan waa sources. Waxaan ku baray oo aan ku tusay habka qaybta sourceska lagu soo habaysto muuqaalkaaga oo aad usoo jarjarto. Oo dabcan muuqaalkayga ilaa halkaas ilaa halkaas uu ahaa, hadda waxaan ka dhigay intan yar oo keliyaata. Dabeeto inta yareed baan soo drop gareeyay keliyaatan oo qabanaya calaamadan ku qoran tahay drag video only, waxaanan keenay qaybta timelineka. Qaybta timelineka markuu muuqaalkayga ii yimaado, waxa aan awood u leeyahay inaan qaybtan aan ku edit gareeyo muuqaalkayga. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa muuqaalkayga halka markaan play idhaahdo, muuqaalkayga cabaar markuu socdo in aan gooyo. Tusaale ahaan oo kale, xaggaasaan click odhan doonaa. Laba habbaan muuqaalkayga aan u jari doonaa. Waxaan taaban doonaa xarafka K ayaan taaban doonaa, Control K amba K oo keliyaata. Automatically waxaad aragtaa muuqaalkayga inuu go-an yahay. Tusaale ahaan oo kale, iminka qaybta haddaan zoominga soo dhaweeyo, waxaad aragtaa muuqaalkayga inuu halkaa uu ka kala go-an yahay oo liid baa udhexeeya. Control Z aan idhaahdo, waxaanan taabto keliyaata xarafka K, Control K. Haddaan u baahanahay inaan si kale u jaro, waxaan iman doonaa qaybtan waxaa ku taala wax loo yaqaano razor oo sakiimada loo yaqaano. Razor toolkaasaan soo qaadi doonaa, kadib halkaas calaamada markuu aan ii sameeyo ayaan click odhan doonaa. Automatically muuqaalkaygii sidaasi ayaa loo kala gooyay. Okay, waa qaybaha ugu fudud ee muuqaalkaaga aada u jaran karto. Waa qaybtan, waa qaybta caadiga soo qaadanayso iyo qaybta loo yaqaano shortcutska. Oo shortcutska waxa weeyaan in tusaale ahaan oo kale muuqaalkayga waxaan rabaa inaan ilaa halkaa ka jaro, oo waxaan odhan doonaa Control K amba xarafka K ayaan taaban doonaa. Automatically muuqaalkayga waa la jari doonaa. Okay, waxaan rabaa haddaba in aan ku tuso yacni sir yar oo kale insha Allah. Muuqaalkayga markaan kala gooyo, waxaan awood u leeyahay inaan soo qaado oon halkan keeno. Waxaan ku tusi doonaa iminka marka halkaa dadkaa socda aan play yidhaahdo, u fiirso, muuqaalkii wuxuu dhex geli doonaa muuqaalkii kale oo labadan muuqaal way isqarin doonaan. Iminka waxaad aragtaa muuqaalkaas laba jeer buu soo noqonayaa, laakiin markaan halkan dhigo, fiirso, aan play yidhaahdo, u fiirso, labada muuqaal cut baan ku sameeyey. Laakiin haddaan iminka labada video baa isku mid ah oo marka lama kala garanayo. Haddaan kan sare halkan dhigo, wuxuu qarin doonaa kan hoose. Insha Allah casharo kalean kasoo sameyn doonaa qaybta editinga ee muuqaalka lagu edit gareeyo Adobe Premiere si full oo dhammaystiran insha Allah. Maanta waxaan barano ugu talagalay inaan ku barano qaybta sourceska, in awoodda saarano iyo qaybaha ugu fudud ee muuqaalkaaga cutting lagu sameysan karayo. Markaa Labada qaybood baa ugu muhiimsan, inaad qaybtan loo yaqaano roselka aad soo qaadato oo aad click ku siiso qaybta ku dooran oo keliyaata, iyo in aad Control K ku taabato keyboardka oo shortcutka. Aad baa umahadsantihiin dhalinyarta walaalaha ku xidhan kanaalkan YouTube-ka Maan Graphics. Haddii muuqaalkan ku qiimo geliya amaba aad ku qanacday, asxaabtaada la jeceshahay xirfadaha noocan oo kale la wadaag. Sidoo kale channelka kor aynu kicina insha Allahu tacala. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.